Wasiirka Iskaashiga iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif ayaa ka qayb galay shirka Wasiirada Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Jaamacadda Carabta oo ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana shirka ku wehelinayay Maareeyaha Guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Mustafa Yaasin Sheekh. Shirka 26aad ee Wasiirada Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Carbeed ayaa waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen adkeynta xiriirka iskaashi ee dhinaca tiknoolajiyadda ee dalalka Carabta, ansixinta istiraatiijiyadda Carbeed ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, xoojinta adeegyada boostada, ganacsiga elektarooniga, hubinta amniga internetka, iyo isdhaafsiga khibradaha maamul ee tiknoolajiyadda cusub.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.